Tartamayaa tartankuna waa mid furan, qof walba soo dhaweeya, laakiin codkiinuna dee meel ahaado. Taasina waa hadal wanaagsan oo runtii dee ummaduna way arkaysaa ciday dooranayso, cidda dalkan laxajeclo kale lagu aamini karo. Dee waa maanta waa Kulmiya, cid dhaanta oo la hayaay maba jirto dee. Laakiin waxaan la yaabay qoladan horta dee Awdal wax jabhado ka jiraayo ma jiro, wax buuqoo ka jiraana ma jiro. Dee shakhsiyaad dana gaara loo Jabuuti danahooga u yimiday unbaa dee kole aada loo buunbuuniyey oo iyaga
Ma haysaa warka? Ma haysaa in 24 saacadood u qabtay Cumar Geele weli ninkii halkaa imid iyo kooxdiisii ay kaga baxaan? Warkaa ma haysaa? Warkaa ma dhowin baa la sheegay.
May taasi May markoogii horeba danay u yimaadeen oo danahay u yimaadeenna dee
Way ka baxeen bad diyaarad gaara la saaray.
Soo maaha?
Marka waxa weeye marka waxa weeye mataqaanaa.
Markaa waa warkaas run buu ahaa, sax way ku soco.
Marka waxa weeye mataqaanaa iyaga laftigooga in magacaan u sameyno dee taa laftigeeguna ma fiicnay inaan inagu buunbuunaano. Horta dee maba wanaagsan rag bilaa tamar ah waxay samayn karayaana ay jirin, xataa bulshadii aan dhex iman karayn oo wax u sheegi karayn oo la ogyahay danahooga iyo qorshahooga wuxuu yahay. Dee rag badanina dee wasiireyba xilal bay ku heleen oo xukuumaddiisi Ilaahay kaga heleen. Dee raggii unbaa maantana le moogtahay waxay ku xukuumaddaasi ay wax kaga raadinayaan un weeye raggani. Rag maanta dee wax gobol ka samayn kara maaha, rag saameyn ku leh society-gan maaha, dad la dhegeysto wax laga qori karo maaha. Marka waxa weeye in xukuumadda iyada laftigeegu aynu magac waxa ayna awoodin inaynu dusha ka saarnaa. Horta taasi madaxweynuhu inuu ka gaabsaday ahayd oo ignore garay ahayd. Waanan arkaynaa waxay yihiin iyo dee waxay qaban karaana ma jirin, mana jiraan waxay samayn karaana gobol ka samayn karaan ma jiro. Dee gobolkuna waa iska degan yahay. Dee waxaa la sugaa waa doorasho unbay gobolku u diyaar yahay in doorashadaa uun la sugo. Dee cidda loo codaynayana ay ahaato dee ciddii dalkan iyo dadkan rajo kale lagu aamini karo. Marka waxa weeye Shiinow, dee xaaja halkaabay maraysaa.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Waa qaranku maxaa tiri? Diyaarad baa la saaray iyadoo laleeyahay 24 saacadood baa loo qabtay inay kaga baxaan.
Haa niyow, saasuu igu yidhi ku yaroo lowyacadda jooga igu yidhi oo ciidanka ka mid ahoo xaggaas.
Ood la hadashay? Goormaad la hadashay?
Waxaan la hadlay 12-kiiba bay WhatsAppkan kale.
Waa gartay.
Eeg, yacnihii inaad eeg innaga dee dad waxayna yeeli kara ma ahayn, laakiin eeg inagu waxaynu tusaynuun eeg wixii eeg Jabuuti dee wixii ay soo dhaweysay nimankii hadalkooda dee la wadaarkayey Muqdisho markay tegeen say u hadlayeen, halkan markay yimaadeen say u hadlayeen, ee la soo dhaweeyey, ee roogga cas loo dhigay, ee xafladii dee 27-kii xornimadii Jabuuti ka qayb galay ee fadhiyey, ee kambiiska fadhiyey, ee ma garata.
Waan ognahay, laakiin dee in saa xukuumaddu u hadasho anu waan ku taabacsanaa, waayo haddii kale Ismaaciil haddii Hadday samayn
Ha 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 waynu ogeysiinaynay dee. Ismaaciil inaynu la soconin baynu sheegay.
Marka isaga laftarkiisu u baqay, dee waxa ku kaliftay markaa dantu inuu dhaha iga baxa. Ila markii hore isagaa soo dhaweeyey, xitaa waad ogtihiin airportka marka lagu soo dhaweeyey roog cas baa loo dhigay, soo maha?
War meelaan roog cas loogu dhigin may jirin. Dad baa loo sameeyo daba socdeen quraniyo.
Marka hanjabaadii Etoobiya iyo hanjabaadii kii Eritrea iyo tii Somaliland baa isbiirsato. Marka horena wuxuu gartay inaanu cago badanba ku taagnin awalkiisa hore. Markaa baqashaa ku kaliftay inuu 24 saacadood u qabto, ee ma aha jacayl isaga kasoo go'day. Waa sidaa loo fahmaa.
Maaha, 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 waa lagu kalifay.
Waa kalifaadda iyo baqasho.
Ah, dee waayo hadduu haddoonu marka horeba muu keeneen dee muu kugu soo dhaweey.
Eeg, markii hore isagu wuxuu lahaa mar iyo qolooyinkan anu waan garanayaa, Xasan Sheekh baa ninkan ku guuraya moogtay, ma fahanti? Iyo Turkiga oo isna ajenda wata. Turkigu waa wuxuu yaqaanaa dhaqankan maaragtay, waa dhaqankan shuucigu haystaayo maaragtay, Chinaha iyo Ruushka iyo dhaqamada haystaa maaragtay, ama systemka ku dhaqan wax ayuu taabacsan yahay moogtay. Marka isaga laftarkiisa uu burburinayay moogtay. Marka xaajadii baa jiq ku noqotay. Kii Eritreanku markuu soo hadlay, Itoobiyana markay hadashay, Somaliland laba jeer saddex jeer ay hadashay, qasab bay ku noqotay. Markaa dee dalkiisa loo ogyahay qasab bay ku noqotay.
Midda kale Eeg, midda kale madaxweynuhu dee kelmad guud ahaan u guura, laakiin caawa maanta dee waa kii afhayeenkii dee wasiirkii warfaafintu wixiiba qodobeeyey sawiradoodii intay shir galeen intii wixii oo dhan waa kii dee soo bandhigay, ma garata? Ile waa kuu yidhi waa been, cid maanaa soo dhaweyn. Waa kii Elias Muuse Dawaale hadlay maaha ee yidhi cid joogtaa ma jirto.
Qoraal qoraal qaraar qoraal unbuu soo saaray wasiirka muxuu ahaa warfaafintu, laakiin wax hadalay ma jirin, laakiin qaraar qoraal unbuu soo saareen ka wasiirka warfaafinta wasiga laftiisu ee Jabuuti.
Eega, anu meel dhow baan idin tusaya.
Ka Jabuuti.
Siyaasadda Somaliland ay ku dhaqato xukuumadda waa cajiib. Ayaamihii ma xasuusataa ina Kaahin uu soo sawiray Fiqi markuu joogay waqooyiga Muqdisho, xarakada uu la joogay? Soma garaysa horta maalintuu shirka jaaliyad qabtay ina Kaahin?
Ah, sawirkiisi baan haynaa.
Ayaamihii ku xigtay waa tii la bedelay Fiqi, arrimaha dibadda loo wareejiyey. Soma garaysa horta?
Ah.
Maantana markii lasoo sawiray sawiradoodii waxoogii Cali Mareexaan uu soo bandhigay, waxay ka dhiftay markaa in 24 saacadood u qabto dee waddanka ay ka baxaan eeg hataa. Marka bahasha bolisiga aad bay u yaqaanaan moogta qolooyinkan waa u kulmiyeen, wallaahi bilaahi.
Aad buu yaqaan.
Qasab bay markaa kaga dhigeen ilaan.
Midda kale mid
Ismaaciil Cabdi.
Wadhahaa inaad mid dhib baa jira. Eeg horta anu mid baa fahmi waa. Dad reer Somaliland oo xilkii qarana ka hayo wada xasaanad leh ayaa dad kale oo aan inaka danteena ku jirin u neekinaya.
May Barkhad wuxuu caddeeyey, may Barkhad wuxuu caddeeyey, wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi maalintii lay doortay isagaa ay marti qaado oo fiilada lagu marti qaado Soomaaliya Jabuuti.
Oo markay oo markay
Halkaa wuxuu ka caddeeyey, halkaa wuxuu ka caddeeyey un dee marka hore inuu iyaga u shaqeeyo, lacag lasoo siiyo buu qartay maanta dee isaga laftirkiisa afkiisu isku bireeyey, soo maaha?
Kee ma kii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, markaa haddii Ilaahay baa dadka fashilaya. Talabaadna kii kale wadii arkayay dee Maxamed Aweybkii siduu maanta u hadlayay, ninkii guddoomiyaha iyo golaha siduu ula hadlayay dee, iyo kibirka ka muuqday iyo jeejeeska iyo hadallada ku tuurayay golahaas ka baxayo, waxa waa daawatay mar malinaya.
Wadhahayo golahanaa jilicsan, maxaa ninkan anshax?
Waa isla iyaguna, ma iyagaa isxidxidha ama iskanaaxa?
War waa idin salaamayaa ee ii warrama, maxaa haysaan?
War waa khayran, ninkii baa.
Inaad irninkee.
Kii wallaa dee anigu waad ogtay, anigu waad ogtay, anigu waad ogtay, koonadaada dhan blog baan ku geliyay, maxaad iga soo doontay?
War inaad wallaahi ma garanaye ninka waa la wakiya, bal isu ka sheeg maxaa khaldan.
Dee Ninkii wallaahi marba reer kori jiree, marba reer sheegan jiree, qolalka dumarkana iska joogi jiray.
Ee dumarku ile way sharfan yihiin, waaba hableeni oo Ilaahay baa saddex jeer baaba laamaano, ceeb ma haddana xataa joogee.
Dee haye, adu munaafiqad baad u dhex joogtaa, waad u kala fataashaa, waad isku dirtaa, de mise kale aad ula joogtaa goobaha ragga ma timaadid.
Inaad iskuma dira, habluhu waa hablaheeni, ma fahantaa?
Isku dirtaa, imise dumaraad isku dirtaa?
Adigaaba inaad la caytamay oo waxaan ku
Ma ninka la yidhaahdo Dhab Libaax, ninkii la oran jiray miyaa?
Haa dee, aniga ma dhuuman kartide, anuu ninkii faarta ugu horreey kugu soo qabtaan haaye, maad i dhuuman karta aniga?
Meeniga mid haysaa inaad caayo de aniga adiga maalin codkaagaba la darado habla u tuumba raacayo caaya aniga weligay.
May, anigu waxaa waan ka ballaadhanaho, anigu waxaan nin maskaxdiisu kala go'day baan haye.
Wallahi inaad beriga hore sidaan kuwa aaminsanaa nin weyn oo siyaasiya kuwa aqaanay aan kugu sharafsanaa baa korkada u dhiiqaysanaya.
Dee ma inaad igu camirato, ma inaad igu camirato been iska sheegto dee dhinaca iga qabato, mise xaqiiqada? Anigu waxaa waan ka sharaf weyn owde.
Eeg maye, horta dhegeyso inaad here.
Dhegeyso Libaaxow, hablaha eeg, hablaha luuqaad u gashaa, waad u kala fataashaa.
Waa si fiican Waana u galaa, waan la sheekaystaa, fikirkaan ka bedelaa, waxaasoo dhan waan sameeya, beentay maaha.
Dee markaa calafdoon baa tahay, anu calafdoon uma soo galay halkan bolos iyo waxaan soo galaa siyaasad baan usoo galaa anu.
markaa Sultan waayadaan kuu dhiibaya ninka calaftoonka ma kun hablood buu luuqa u geli karaa, soo mid u kama raacin anigu.
Maya, dhaqanada taqaana ma taqaanaa horta? Ani qoraaladaadoo dhan screenshot lagu soo qaadaa, WhatsAppka lagu soo diraa, kowdhe.
Haye.
Halkaa haddaan soo saaro adaan ku ceebeynaya, taas samayn maayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin adeerkaa
Hadda dhegeysadee, as dhegeysanay, sugaas dhegeysanay.
Haye.
Halkaa imika haddaan soo saaro waxaad soo qorto ceeb bay kugu noqonaysaa, sharaftaada ma doonaya inaad toogto, ma garatay? Marka horena hayba maad haysano, marba reer baad kori jirto, faartii ugu horreeyay ma garatay? Ee waxa wanaagsan dumarka laskuma diro, waa ceeb waxaasi, ma garatay?
War inaad anaa raalli ka aakhirna mar laguma raacay, haddaad iga hayso qoraal ama hal cod halkaasaa rabbi baan ku ahay.
Inta qoraalka hoos fadhiisato oo marka qofku gabadha wax u dhiso ama ay deegaanka sheeganayso ama reerkeyga ay sheeganayso, inta dhegaysataad luuqa usoo gashaa, mayne hebel baa tahay, ma heblaayaad ku dhashay, ma hebel baa waxaasaad ku shaqaysataa. Nin weyn maad ahayn horta, maad Ilaahay ka baqan.
Inaad anigu arrintan hinaasun baan u arkaaye, anigu hablaha waan la haystaa, waa ceeb ma aha, habluhu hablaheeniyo sharaf bay leeyihiin, dhaliil kale miyaad ku haystaa waxa ahayn?
Dambe waad isku diraysaa, madaxaad isku gelinaysaa, maxaa hablaheeni iyo aakhiraad u diraysaa?
Walle iyo bille iyo tollayga tahay weli laba hablood oo isdilaaya inaan idhaa istaaya mooyaane, inaanan ma garanaysaa inaanan xataa u kala fataalin.
Horta curi ee horta Dhabli waxu dhegeyso, keligaa baad ku haysataa inaad adigu 100 akoon leedahay. Anigu intaasoo akoon baan isticmaalaa, kowdhe. Anigu waxaan nadartu aan shaahidtu u ahaa adigoo u kala fataalaya dumar habar jeclaa weliba oo beriis laayay oo inta kolba qol tagto ahaa lahaa saasay ku tiri saas. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi dhagaygaa ku maqlay, waan hoos joogay qolalkaad joogtay, ma garatay?
Marka waxaa ka fogow nin baatay, waxaa ka fogow inaad qolan ragga
Inaad arrintaa dumarka ayna gelina, anigu maan dhowto waaba anigu
Yahay ka fogow, waa ceeb waxaasi. Ma dumarka ku kala qadhaabta inaad ceeb weyn waxaasi dee.
Inaad anigu ma kala qadhaabeen, anigu habla waan la hasaa waaye, eeg meelaad ka baxdaad laaday, waan ku ogayo, codadkaagu way yaalaan TikTok.
Maya, eeg eeg, mar waxaad tiraahdaa anugu inay libaax salka taabtaanahay, mar waxaad sheeganaysaa Dhulbahante, mar Ciise baad sheeganaysaa, mar Habaryaris baad sheeganaysaa, mar waxaad sheeganaysaa Biciidaad sheeganaysaa, haybtaada xitaa lama garanayo meelka.
May ii kaadi. Reerkii waa ka xisbiga Wadani soo raacay. Dhegeysade, waa iska kaftamay. Ay dhegeyso.
Meelkaa laftirkeedu ceeb kugu hayn adiga.
Mee sultan, ii kaadi, reerkii waa ka xisbigii Wadani iska wada dhiibay dee, waxaa kuuri xisbigii Wadani kasoo biiray, adigu tolka miyaad ka adhabisay? Weli halkii baa taagan tahay.
Dee waxaan ugu soo biiray iga iibi, maxaan ugu soo biiraa? Ma dhab libaax halkaa afxuban la joogay baan kusoo biiraa? Maxaan kusoo biiraa anugu? Iga iibi fikir, maxaan kugu soo biiraa?
Ya.
Ninkani soo ma ogid nin reer looga inuu yahay oo anigu qolooyinka Berberena la degan inuu yahay, soo ma ogid oo anigu xitaa iska kaa dhownahay?
Dee adaa iga dhowba, maanaa diidan ba inaadeer, anigu nan location maraya.
De marka Marka ajenda uu la yimid oo ama iga iibi, anugu amaan ku raaco ma garanayo, ma garanayo de anu maxaan ku raacaya?
Sultan, waaye maxay tahay ajandaha deegaanka oo dhami ku raacay ee lagu soo dhaweynayo? Ee waxaan ku uri waad aragtay maanta gobolkii Saaxil iyo reer Saaxil oo waxaan ku uri oodahooda wataan xisbiga isku shubeen.
Lacagtii saddexdii 360kii milyan ee Xirsi ay dhaceen, ma garanaysaa? Cabdiraxmaanna ugu yeedhuu sidaha kugu dhiso tii unbaa laga cunay moogtay. Marka waa ka cuna ka coday, waa iska caadi. Anigu saa waan samayn lahaa haddaan jaanis ka helayo, soo maad garan?
Si fiican.
Waayo hadduu qofku ku idhaahdo may codaynaysaa xitaa uu ku dhaariyo, lacagtan waa tii ummadda laga dhaco, waxaa kuu xalaal moogta, waad cunaysaa, haa baad odhanaysaa moogta, Ilaahayna kuu qabsan maayo, ma garatay?
Ma guul baad u aragtaa 30 sano magaaladeenii Berbere inay bilaalaydh tahay oo Muuse Bixaan?
Dambe magaalada hayla sheeganne, magaalada kama soo jeedid hayla sheeganne.
Maxay Magaalada yay?
Dhab libaaxowe. Maye, iga daayo aduu kaarhkaagii ugu dambeeyey wuxuu waxa lagu wuxuu noqday qolooyinka dhuxulaysatada ee halkaas kaga abtirsoo. Eegmaan diidin waa la dhalay, eegmaan diidina taa waa la dhalay, saaqa ay dhalay, laakiin reerkaaga fuul dee yaa ka warwareegin, waa ceeb. Toddoba reerood baan kugu hayaa, Biciidaan kugu hayaa, Muuse Cabdallaan kugu hayaa, Ciidagalaan kugu hayaa, Ciise Muusaan kugu hayaa, Dhulbahantaan kugu hayaa, mana ceeb waxaas ahayn?
Horta dhegeyso inaad
Ha.
Meeshan TikTokta marka la soo gelayo, anu waxaana ninka qura ugu macquulsan ee qabiilla aan caayin, cidna aan caayinay, sawirkiisuna yaalla si edaab loo soo gala, ma fahantay?
De calaftoon baa tahay, sawirada soo badbedesha.
Ma ii kaadi dee walaal, ii kaadi dee. Calafta waxaa ragga lagu meedhaa calaftoon baa tahay. Calaftoonka naag baan calaf ka doonay, nin adiga kaa dooni maaye.
De haye, waxaad sawirada soo badbedesha waa waxaa.
Haya, dhegeyso dee. Anu waxaanan aqoon isqari, anigu haddaan isqarinayo ama aan doonayo reereynan caayo. Nin weynoo xasan.
Channelkaaga YouTube.
Dhegeyso, nin weynoo xasaan.
Channelkaaga YouTube xitaa subscribe baan kuu saaray, soo ma ogid? Waan aqaanaa maca channelkaaga YouTube halkaasaan kaa dhegeystaa.
War wallaahi bilaahi tallaahi, halka ku qor, anaa kuu sheegay dhab libaax media halka qor, hadda halkaa soo dhig. Anuu social media
De haa, waan ogahay, waan ogahay baan kuleeyahay, ku soco. Haye.
Anuu kuma soo boodin inaadeen. Nin weynoo siyaasi ah, weriye ah, xasaanad le baan ahay, ma fahantay? Anigu haddaan doonayo meelaha lagu dhiiqaystiyo, meelaha lagu caytamo, qolalka meegagaan tegi lahaa inaadeen. Nin Haa, dhegeyso.
May, taas waa ragnimo. Taas waa sharaf laakiin halkii ugu xumayd baad ka maysto.
Ma sharaf baa Maxay tahay sharafta ku jirta maanta oo dhan reer dhan oo shiikh iyo shariif bale oo aanu ehel nahay ama aanu 600 oo jeer isnahay inaan halka ka cayo, codkayga inta la geeyo ama hooyaday ama reerkayga uu gaadho? Maxay tahay gobonimada ku jirtaa? Midda kale
Dee taasaa ka fiican, taasaa ka fiican ta kale dumarka isku diraysa, dee taasaa dhaantaan kuley baan u yahay.
Ee anu inaad dumarka iskuma dira dee, wixii ka baad xoqanaysaa, waxaad adigu imika waxaad doonaysaa si aynu sucayno.
In adeer, maxaad waxaad tiraahdaa wadani aad haysaa, maxaad in adeer naga iibinaysa? Murankiyo aanu iska daynay, maxaad naga iibinaysaa, dhablibaaxow?
Ii waran dahaba qurxa inaad qolkeeni, qolkii Maxamed maadimane, maxaa dhacay? Jeegaanta baa isku dhacday.
Uu bilaabay.
Maye, adigu hanoo kala dab qaadina, kaasina waa inankayagi, kana waa inankayagiye.
Ha.
Habeen
Macal
Labadaba
ninkan waa nin tubaraaca aad ugu wacan mo.
Ha ha ha, da iminka dahab uu soo koray inuu erey ku tuuro waa fahmaya.
Dahab quruxay buu kule, waa dahabay ma tirad, maxaa quruxdeeda kuu geeyey?
Walaala, dahaba qurux waaba iigu qorantee, waxba male, maxaad naga iibinaysaa haddaad wadani tahay?
May, dhab libaax, su-aal baan weydiinaya, lacag ma noo wadaa? Anaa caawadaa odhanaya waxaan wadani baa ku biiree, ma noo wadaa lacagtii Xirsi? Ma haysaa?
Lacagta Xirsi maxayna? War anigu may inaad anigu waxaan ku wadaa isbedel Somaliland. Maanta waxaan ku meel qurux badan bay maraysaa. Waddanku isbedel buu u baahan yahay. Muuse Bixiinankeena weeye, waa soo shaqeeyey, waxna waa ka khaldameen. Shacabka reer Somaliland maanta oo dhan min bari ilaa galbeed wuxuu u baahan yahay isbedel, waddankaa doorasho xor oo xalaal inay ka dhacdo, in caafimaad kaamila la helo. Oo maanta waxaynu ognahay dee dhakhaatiirteenna iyo marxalada ay ku sugan yihiin, waxaynu ognahay nolosha danyarteenna.
Waxaynu ognahay deegaamada qaar inaan horumar ka jirin, waxbarashadii baynu ognahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baanu u hagaajinaynaa shacabka reer Somaliland oo dhan.
Inaadeer, su-aalaan ku weydiiye Dhabli Baaxoowe. Faysal waynu soo aragnay, intaasoo goor buu soo dhaco, waynu hortaagnaa. Muusena 7dan sanaabaa la arkay. Waxaan u jeedaa Cabdiraxmaan Cirana, waxaan ku idhi 12 sano uu baarlamaanka fadhiyey. Markaa labadan xusbiyo kale mucaaradku iyagaaba ka badsanay intayna soo hortaagan yihiin. Miyaanay ahayn dad cusub oo kaloo dhiig aynu ku shubano cusuboo kale inoo yimaadaan madaxtooyada?
Deme walaal, way fiicnaan lahayd, laakiin maadaama doorashadii ururada maanta
Maya. Markaa isbedel ha odhanin inaadeere, waxaad tiraa markaa saddexdaba waanu soo wada aragnay de. Muuse ugu tiro yar intaynu soo aragnay.
Me maanta waynu aragnaa biyo meel godan baa iskugu ururaan. Kaarka qura ee maanta nadiifta reer Somaliland haystaan ee aan dhiiqaysan waynu garanaynaa. Somaliland maanta dalcad bay saaranta. Ninkii ka saari lahaan aan waxaa aaminsan uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ururkii ka ah wuu ku biiray. Inantii Roodo Cabdi Muuse iyaduna way bayaamiso, way ku biiraysaa. Profesorkii waa aragteen. Marka idinku meesha shacabkii reer Somaliland u socdo maxay naga reebayaan?
Kaale, waa Shiino.
Tareenkii jinka anagu ma raaci karayne.
Waa kaa bilaabay baad aragtaa.
Tareen jina saarantiini.
Ha u bilaabo, u bilaabo. Debli baaxo, imika halkeed ku biyo shubatay? Bal kaarka imikaad ku joogto noo sheeg, reerkeebaad ku joogta?
Annagii dhannaay gudoomiye ku-xigeenka dhan ahaa buu ku leeyahay been noo sheegaya, ka war. War xagee lagu lacag ku biirtaa lagu yidhi?
Ninkan waa gudoomiye.
Ne anigu mid baan idinkala talinaya waxyaabaha shacabka reer Somaliland kala
Waa Shiino, bal nooga jawaab su-aasha.
Keede?
Rooda halkay ku biirta lagu sheegaya, bal nooga jawaab.
Roodo Cabdi Muuse.
Ah.
Roodo Cabdi Muuse waa warkeed waa cadaysa, wadani weeyaan.
Annagii gudoomiye ku-xigeenka dhan waa hayn baadna leedahay, waa wadani buu ku biiray, ka war.
Inaadeer, waa tii warkeeda, waa tii soo qortay maalintii dhow.
Kaalay, Miyaan war kaali, miyaanad qof weyn ahayn xataa? Dadka marka hadalka qof dadkaad u sheegayso waa la shaandheeyaa, moogta? Dhowr jeeroo horena waan ku arkayay meelo badan inaad beena ka sheegaysay, moogta?
Horta dhegeysta. Ma anigu waxaan idiin sheegayaa
Marka eeg, adigu hadalkaad odhanayso hadal kugu soo noqonayuu noqon, moogta?
Inaad arda annagaba inanta noogama xog roonid, noogama xigtide.
Waaba urur kaba ninkani dee. Debli baaxo, la murmin, ururku ka tirsan yahay midda ogaa.
Ee ururku inaad maba xume ee dhegeysta, midha idiin sheegay waxa weeye iyo waxyaabaha eeg in layna kala furfuro oo maalinba cid gaara la bartilmaameedsadaa innagunbay dhaawac inagu tahay.
Waa
Raggan reer Somaliland ee xildhibaanada ee meel kasta laga hayo, Xamar bay lacag ka soo qaataan, waa cadowgii ka waa cadowga, waxaan cid bay la shaqeeyaan. War maalin walba haddii aynu qayb inaga mid a aynu farta ku fiiqno, innagunbaa waxyeelayna qaranka.
Haye inaadeer.
Ninka xildhibaanka ah, ninka xildhibaankaa sidiisa ha loo dhaliilo.
Inaadeer, su-aalaan ku weydiiyo.
Laakiin haddii aynu magac u samayno, inaadeer, wixii waa macno kale inaga yeelanaysaa. That means waxay
Inaadeer, xusbigan Wadani miyaanad arkayn shalay Muuse markuu la hadlay?
May, xisbiga Maaha xisbiba maaha, anu xildhibaanada ka hadlaya inaad
May naga daa walaal, qabiil qabiilo. Waxaan ku uri xusbigan Wadani shalay markuu Muuse u jawaabay Jabuuti, maxaa ka daba hadal siiyey? Kulligooda leeyihin waa walaaladayo, waa sidaya uga daba hadlayna. Jabuuti maanta ciidan baaba inoo soo diyaar garaynaysaaye.
Maye.
Xildhibaanadeena se maalin boqoladaynu isku hayno maxay ugu doodaan?
Jabuuti inaadeer, anu waxaa aaminsanaya inay yihiin dal aynu jaar nahay oo walaaladeena oo waxaan ku uri ehel iyo family iyo seedinimo iyo xidid iyo xigaal bay naga dhexeeya inaadeer. Ani taas baa aaminsanahay.
Oo shalay soo idinkii u kala tirinay lahaa Jabuuti baa noo talisa, Jabuuti lacaayaba maalintii aynu isqabana walaaladiina qoqeen.
Maalin Hadal xumiyigamaba tegin ba inaadeer. Laakiin haddii aynu maantana reer Boorama ama xildhibaano, xildhibaankan dad baa soo doortay, waa xildhibaan dad baa soo doortay.
Xildhibaanadu adigu miyaad ku taageeraysa inay xildhibaano hagaagsan yihiin mise inay inama yaro wada halaaga yihiin baad ku taageeraysa?
Ma inaadeer, fudayd badan wuu ku jiraa, aniga ma difaacayo, fudayd badan wuu ku jiraa, dhallinyaranimaa uu haysaa oo waa wada tiktoker, inay iminkana dhegaysanayaan baa dhici karta. Laakiin caqabadda inagu jirta waxa weeye, haddaynu inagu reer Somaliland nahay, xildhibaankeenna khaldan aynu sidiisa u dhaliilo, laakiin haddii aynu cid kale ku ataagarayno, shalay baynu lahayn maxay tole reer Laascaanood waa huwan, waa cadow. Haddana maanta haddaynu idhaahno xildhibaanadeeni aynu inagu dhexdeena iska bilowno, markaasoo inagu middaa isla soo geli mayno xildhibaanka
Haya, aan inaadeer, iyagiibaa kolle huwan u yaacaya, kolle ninkaynu isqabano u yaacaya, u hiilinaye, maxaa markaa khaldan? Maydaan wadan khaldanayn?
Anagu waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland inaanu midayno minbar ilaa galbeed. Hayb hayb ma ogolin, hilbo wada dhashay hayb quraynu nahay, ma kala maarano. We are one family, we are Somalilander, we are same. Ma fahantay? Marka baasha qabyaaladda ha laga daayo, baasha qabyaaladda la yidhaahdo.
Debli Baaxow, su-aal ma ku weydiiyana?
Ha la hadal Inaadeer, haye.
Ayna.
Dabli baaxow, ma qolkayga bay ka fursan weyday inaad programka keento? Ma waxaa la yidhi waa mitid Kulmiye ku adag ninkaasi miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi maye, anoo koonka iska sitaa imika laba jeer ii soo baxdo masaan siri bal ninkan dhegeyso wuxuu ku hadlayo.
Haddaad quraan akhrido baa ku wuri wadani dee iyo anigu waxaan kurkaasi kablid baan isku nahay tiimkaygu.
Ma Caadina waad diidi kartaa, eeg dhegeyso. Qasbaysaa ma jirto, fikirkaaga diibi kartaa. Dee xisbiyada waxaynu samaysanaa inuu nin walba dee magarasa kuwa afkaartiisa iyo danihiisa iyo wuxuu ka dhex arko inuu taageero, ma fahantay?
Imika waa yahay, booskeebaad ku joogta, reerkeebaad saaxib ku joogta, horta ii sheeg.
Reerkeede war wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baa ka sarreeyay, Isaaq Isaaq dhalay oo Isaaq ka qaba oo inaan ab ilaah kaaba Isaaq qabanahay maxaa
Waayo Isaaqeebaad ku joogtaa?
Dhablibaaxow Reer Kulmiye reer Kulmiye hadday inan ku
Isaaq Isaaq iskuma jire Isaaq yaad ka tahay?
Isaaqeebaad ku dahabay sugin adeer.
siiyaan ma ku soo biiraysa adigu?
Yaad Isaaq ka tahay?
Dahabay sug. Isaaqeebaad ku joogtaa, Dabli baa imika aan ku diiwaan geliyaa.
War inaan aid power baa saaran, shiikha ma kala qaado anigu, halkaas igu soo hagaaginaana.
Dee laakiin berigii hore waad kolba reer baad sheegi jirtay, imika halkeed ku joogtaa, ii sheeg.
Aid power hadda halkii ugu sarreysay shiikha igu kaale astaanta shiikhaana inaad
Aid power wax la dhaa ma jireen, aid sibeeriyadaa jiree. Waxaan ku ii sheeg reerkeebaad ku jirtaa.
Inaadan aid power baan anigu aaminsanahay, FIFA aid power baan leeyahay. Sheekh Isaaq ayaan marnaba hoos looga degin, dad ma kala tegayno, rag walaalaa bay nahay, waxba kala gurkayo cunfiga iyo qabyaaladu nina meel ku gaari maayo, nina keligiis bixin maayo. Marka waxaan leenahay FIFA aid power isma huri karno, hilba wada dhashay, hayb quraynu nahay. Dee baashu sidaa u weyn inaadan.
Ah, waxaan ku idhi Dhablibaaxow, adigu Kulmiyo maad ku soo biiri haddaanu Kulmiyo inan ah ku siino?
Ya.
Inan haddaan Kulmiyo ku siiyo, Kulmiyo ma kusoo biiraysaa?
Inana deme hableenu leen wax halkaa may gaadhay, hableenu sharaf bay leeyihiin, haddan doonayso sharaf
War xagga kale ha iiga rogina, adigu haddii inan lagu siiyo Kulmiye ma ku soo biiraysaa Kulmiye?
Dee imikaba xaafadaydu laba qadiyadood baa ka jirta, waa labada calan bay ka taagan yihiin hadda markaan si reality wada hadalno.
Meel walba laba.